Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay inay u dabaaltagaan xeebta Liido iyo digniino culus oo lasoo saaray. Weerar xooggan oo lagu qaaday taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya iyo saraakiil sarsare. Dowladda federaalka oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta shirkadda Ethiopian Airlines aysan ugu hoggaansamin go'aankeeda. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog cusub oo laga helayo halka ay ku dambeysay dacwaddii ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka gudbiyey madaxda dowladda federaalka. Qof ka mid a dadkii la shaaciyey in uu qabo cudurka coronavirus oo haddana laga waayay. Somaliland oo cabasho ka ah coronavirus in saameyn uu ku yeeshay ictiraaf raadinteeda. Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta jeediyey khudbadahooda. Iyo wasiir isku dilay cudurka coronavirus dartiisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka janalka oo faahfaahsan. Kolonyo ee la socdeen taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil sarsare ayaa lagu weeraray gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aanu ka helayno duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas qarax lagula eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhuulka la geliyo ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay kolonyo galbinaysa taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, eena la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda, iyagoona socdaal ku maraya duleedka Janaale. Qoraal lagu daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in qaraxan uu ka badbaaday taliyaha ciidamada xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, hase yeeshee lagu gubay gaari nooca dagaalka, isla markaasna uu jiro khasaare kala duwan, waa siday hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada xooga oo uga hadleen weerarkan la sheegay in uu ka dhacay duleedka deegaanka Janaale, isla markaasna lagu gubay gaari cadibilaha oo lahaayeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay mamnuucayn dabaasha xeebta Liido loo aado. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamir horleh oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka halista badan ee corona. Guddiga maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan ka hortaga cudurkan oo shir ku yeeshay Muqdisho ayaa amaro culus duldhigay shacabka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carab, oo kulanka kadib la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad ah la mamnuucay in lagu dabaasho xeebta Liido sababa la xiriira caabuqa corona. Sidoo kale afhayeenka ayaa ku celiyey mar kale in la xiray dhammaan hoteelada iyo makhaayadaha lagu caweeyo ee ku yaala xeebta Liido. Saalax Carab ayaana sidoo kale faray saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah u fuliyaan go'aankaasi si loo dhaqangeliyo. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la joojiyo isku imaatinka dadka, sida shirarka, xafladaha aroosyada iyo sidoo kale munaasabadaha kale ee la iskugu yimaado. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurkan, iyadoona joojisay dhammaan duulimaadyada, sidoo kalena xirtay xarumaha waxbarashada dalka. Dowladda federaalka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay sababta shirkadda Ethiopian Airlines aysan ugu hogaansamin go'aankeeda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababta ee diyaaradda Ethiopian Airlines ugu hogaansami la'dahay go'aanka ee dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jira dalka. Wasiirka ayaa qiray in diyaaraddaasi ay si joogto ah uga degto magaalada Hargeysa ee Somaliland, isla markaasna duulimaadkeeda la iska daayay sababa jira, inkastoo uusan sababahaasi si qoto dheer uga hadlin wasiirka. Ogolaansho aan siinay diyaaraddaasi ma jirto, kumeel gaar ama fasax caadi ah toona.
Waxa ayna hadda ka degtaa Hargeysa, balse waxa ay keentay dad Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, qofkii ka yimaada dalka dibaddiisa 14 maalin oo karantiil ah ayaa la geliyaa. Marka safarada diyaaradaasi waa xaalad gooni ah, ayuu yiri wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in markii laga reebay Ethiopian Airlines ay diyaaradaha kale fasax ka qaataan dowladda Soomaaliya si ay uga degaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa jira diyaarado kale oo sida daawooyin iyo qalab caafimaad oo annaga fasax naga haysta, kuwaas oo ka degta magaalada Hargeysa. Hadda waxaa Hargeysa ka degaya diyaarad daawo sida oo aan anagu fasaxnay. Sidaasi ayaana u fasaxnaa diyaaradaha gargaarka sida ee ka degaya Hargeysa, ileen waa laga maarmaane, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Omar. Dhinaca kale, wasiir Omar ayaa dadka xuduudaha ka soo galaya ee Soomaaliya oo dhan ka dalbaday in ay joogaan goobahooda oo aysan dadka soo gelin oo aysan dalka soo gelin inta ay taagan tahay khatarta cudurka coronavirus. Dadka xuduudaha ka soo galaya guud ahaan dalka waxaan ka codsanaynaa in cudurkan inta uu Ilaahay naga dhaafinayo qof kasta meesha uu ku sugan yahay in uu iska joogo oo aysan noo imaanin. Qof kastana meesha uu joogo Allaha ku nabadyeelo, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiir Omar ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay raacaan tilmaamaha ay bixinayso wasaaradda caafimaadka, Allana ay baryaan inuu dalkeena ka badbaadiyo cudurkaas dunida aafeeyey, isagoo soo jeediyey in aan lagu mashquulin diyaarad ay dowladdu fasaxday iyo mid ay joojisay toona. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hore dhaqangelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii gudaha dalka, iyadoona horey u dhaqangelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Waxaana xusid mudan in diyaaradda Ethiopian Airlines oo sida rakaab caadi ah ay marka ay doonto ka degto magaalada Hargeysa, iyadoona dalka aysan ka shaqaynin wax duulimaad ah marka laga reebo diyaarado sida daawooyin iyo qalab caafimaad. Geesta kalena, halkuu ku dambeeya dacwadii xisbiga Himilo Qaran ee ka gudbiyeen dowladda federaalka? Warar ee ka heshay dabagalka wararka xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay is hor istaagtay dacwadii xisbiga Himilo Qaran ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Dacwadan oo la gudbiyey bishii Oktoobar sanadkii hore ayaa ilaa iyo hadda taagan, iyadoona dhowrkii bil ee lasoo dhaafay aysan qabsoomin. Markii ugu horeysay oo maxkamaddu furmato waxa ay ahayd 18-kii bishii 11aad ee sanadkii hore, waxayna wararku sheegayaan in wixii markaasi ka dambeeyey ee maxkamadda sare dib u dhigaysay gudagalka kiiskan. Waxaa noo muuqata cadaadis la saaray maxkamadda, sababtoo ah qareenadii aan qabsanay oo aan shaqaale dowladeed ahayn ayaana loo diiday. Xataa waa bedelnay, welina wax socda ma lahan, ayuu yidhi sargaal ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Mid ka mid ah saddexda qareen ee uu doodaya xisbiga Himilo Qaran ayaa shaqada dowladda iska casilay ka hor inta aanan kiiskan la bilaabin, balse waxaa iscasilaadiisa diiday dowladda. Sidoo kalena qareeno kale oo ay qabsadeen Himilo Qaran ayaa ilaa iyo hadda kiiskiisa dib loo furin. Xiriir ay dabagalka wararka la sameysay xafiisyo dhowr ah oo ka tirsan dowladda waa ay diideen in ay ka hadlaan arrinkan. Saadaalin ay sameeyeen sharciyaqaano Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sheegeen in ay u badan tahay in kiiskan looga guuleysan doono dowladda, taas oo dhibaato weyn iyo magac dil ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay sababta ugu weyn ee kiiskan loo hortaagan yahay. Himilo Qaran ayaana ka gaabsatay in ay arrinkan si cad uga hadlaan, balse waxa ay sheegeen in ay weli dhowrayaan go'aanka maxkamadda, iyagoo dareensan culeyska dhanka dowladda uga imaanaya. Xubnahan ayaana rajo ka muujiyay in kiiskan si cadaalad ah loo qabto, haddii ay dhici weydana ay bannaanka soo dhigi doonaan musuq maasuqa iyo madax bannaani la'aanta garsoorka Soomaaliya. Dhinaca kalena, qof ka mid ahaa dadkii la shaaciyey in laga helay cudurka coronavirus ayaa haddana laga waayey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ku socday Qaramada Midoobay iyo AMISOM qeybteeda caafimaadka ayaa lagu shaaciyey magacyada afar qof oo loo karantiila coronavirus iyo qof hore looga helay cudurkan oo markii dambe laga waayey.
Qoraalkan oo u muuqday in saxaafadda loogu talagelin oo uu ku saxiixnaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa lagu sheegay in Axmed Yuusuf Yaasiin oo horey cudurkan looga helay markii laba jeer lagu celiyay baaritaano kalena laga waayay cudurkii, iyadoo aan la caddeyn in uu ka bogsaday cudurka hore loogu sheegay iyo in baaritaankii hore uu qaldanaa. Dhinaca kale, saddex qof oo kale oo loo karantiilay oo kale ahaa Cabdicasiis Cabdirasaaq Cusmaan Ducaale, Jaamac Maxamuud iyo Ibraahim Maxamed Yaasiin ayaa laba baaris oo kala duwan lagu sameeyey, iyadoona laga waayay cudurkan. Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraalkeeda ku caddeysay inay soo jeedinayso in la sii daayo 40 qof oo dhammaystay muddadii karantiilka, isla markaasna aan wax dhibaato ah ku ahayn bulshada mar haddii laga waayo cudurkan. Guddoomiyihii gobolka Hiiraanna waxa uu qiil la yaab leh uga horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Guddoomiye Caraale oo wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in xilka qaadistuusa aysan sharci ahayn, isla markaasna uusan xilligan madaxweyne Waare awood u lahayn in uu isagu xilka ka qaado. Sababta uu sidaas u leeyahay ayuu ku sheegay in wakhtigiisa xilheynta uu gawaabsi yahay madaxweynaha, isagoona ku tilmaamay kusimo aan lahayn awood oo xil uga qaado. Cali Maxamed Caraale ayaa ku dooday in dastuurka Hirshabeelle uu qorayo in markii uu gabagabo marayo wakhtiga xilxeynta uusan madaxweynuhu cidna xil ka qaadi karin. Sidoo kale, guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa sheegay in arrintan ay tahay in madaxweyne Waare uu xilka ka qaado ay la xiriirto loolanka doorashada madaxweynaha Hirshabeelle ee soo socota. Aragtideeda aan ka qabo xilka qaadista waxay la mid tahay tan uu qabo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo horey uga hadlay, isla markaasna caddeeyey in xilka qaadis aysan sharci ahayn markii lagu dhawaaqo doorashada, oo qofna aan xil loo dhiibi karin, qofna aan laga qaadi karin, kullina la wada yahay kusimayaal. Arrintaasi waxaa loo sameynayaa in qofna uusan wixii uu rabo isku aadisan. Marka annagoo taas ka duuleyna, waxaa noo soo baxday in xilka qaadista aysan sharci ahayn, waxaana leeyahay doorashooyinka hala aado, ayuu yiri Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha uu xilka ka qaaday madaxweyne Waare. Guddoomiyaha kan ka horeeyay ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa si weyn uga horyimid xilka qaadis uu sanadkii hore ku sameeyey madaxweyne Waare, waxayna xaaladu ku sigatay gacan ka hadal, iyadoona muddo bilo ah ay qaadatay in tanaasul lagu qanciyo Yuusuf Dabageed. Guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ee gobolka Hiiraan, Cali Jaati Cismaan, ayaa digreetadii lagu magacaabay lagu faray in xaaladda caafimaad ee dalka awgeed uu si degdeg ah uu shaqo galo, waxaana dhammaan xubnaha kale ee maamulka uu ugu horeeyo duqa magaalada Beledweyn la faray in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Cali Jeete ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii 2016-kii saddex jeer loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana hal jeer magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, halka laba jeerna uu magacaabay madaxweyne Waare. Si guud, tirada guddoomiyaha uu gobolka Hiiraan u magacaabay madaxweyne Waare intii uu jooga xafiiska waxay gaaraysaa afar jeer, halka midka shanaad uu ugu yimid isagoo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somalilandna. Waxa ay cabasho ka tahay in coronavirus uu saameeyey ictiraaf raadinteeda. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus uu saameyn ku yeeshay ictiraaf raadinteedii, maadaama ay ku doodeyso in ay tahay dal madax bannaan oo u qalma in loo aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Faratoon, oo arrinkaasi daboolka ka qaaday ayaa waxa uu xusay in isku socodka dunida ay istaagtay uu saameyn ku yeeshay baadi goobkii ay ugu jireen in ay helaan aqoonsi. Faratoon ayaa sheegay in beesha caalamka ay xaq ugu leeyihiin in ay aqoonsadaan, maadaama uu sheegay in ay yihiin dal bisaal siyaasadeed leh oo dimuqraadi ah, isla markaasna uu ka jiro sharci iyo kala dambeyn. Xanuunka corona wuxuu hakadgeliyey, saameyn ku yeeshay wax walba, waxaanu sababay in dalalkii caalamka uu dal walba saameyn xoogan uu ku yeesho. Inagunase xidhiirkii wanaagsanaa ee aanu la lahayn caalamka waa sidiisii, ayuu yiri wasiir Faratoon.
Dal ka mid ah caalamka ayaanu nahnay, dal jira oo u baahan aqoonsi caalamiya ayaanu nahnay. Waxaanu nahnay dal bisaal siyaasadeed oo dimuqraadiyad ah, nidaamkiisa dowladnimona u dhammaystiran yahay, xasilooni taam ah iyo kala dambeyn leh, dal hay'adihiisa dowladnimo ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasi awgeed waxaan diyaar u nahnay in beesha caalamka ku qanacdo jiritaankeena dowladnimo iyo mowqifkeena qarannimada. Wuxuuna intaasi ku daray: Markaas maadaama aanu ka mid nahnay caalamka, xaq baanu u leenahay in aanun caalamka ka helno aqoonsi caalami ah. Haddii aanu nahnay xukuumadda Somaliland, waxaanu diyaar u nahnay in aan ka daba tagno himilada shacbiyadda iyo sidoo kale in aanu raacno jid kasta oo aanu aqoonsi ugu keenno. Wasiir Faratoon ayaana ugu dambeyntii waxa uu bulshada reer Somaliland u soo jeediyey in ay aada u ilaaliyaan caafimaadkooda, islamarkaasna qaataan talooyinka caafimaad, isagoona bogaadiyey shaqada guddiga qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga coronavirus. Musharaxiinta guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeedna waxa ay jeediyeen khudbadahooda. Baarlamanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa yeeshay kulan ee ajandihiisu ahaa dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamanka maamulkaas. Xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ayaana dhammaan soo wada xaadiray kulankii qabsoomay, waxa ayna dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta ee baarlamanka ka horjeediya khudbadahooda ayaa gaaraya shan musharax, kuwaasi oo kale ahaa: 1, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo u tartamaya guddoomiyaha; 2, xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo u tartamaya guddoomiyaha; 3, xildhibaan Aamine Isaaq Maxamed oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad; 4, xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed oo isna u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad; iyo sidoo kale 5, xildhibaanad Shamso Maxamed Yarow oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxayna xildhibaanad Shamso noqotay musharaxa keliya ee isku soo taagay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidaasi ay ku caddahay in iyadu ay noqonayso shakhsiga noqonaya xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad, maadaama uusan jirin qof la tartamaya. Hase yeeshee xilka guddoomiyaha baarlamanka oo si aad ah loo hadalhayo ayaa la saadaalinayaa in uu kusoo bixi karo xildhibaan Cali Saciid Fiqi, maadaama uu yahay shakhsi si weyn galaangal siyaasadeed ugu leh madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu yahay saaxiibka dhow ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 1da bisha Abriil ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, sida lagu xusay jadwalkii kasoo baxay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaanu isla taagnaa, daawadayaale. Dowladda Soomaaliyana waxa ay agab caafimaad ku wareejisay Hirshabeelle iyo Galmudug. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay kahortaga cudurka coronavirus si rasmi ah ugu wareejisay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Qalabkan ay dowladda Soomaaliya waxa ay ka heshay Shiinaha, gaar ahaan maalqabeenka Jack Ma oo ah aasaasaha shirkadda Alibaba oo qalabkan ugu deeqay Afrika. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qalabkan caafimaad ee sida tooska loogu wareejiyey Hirshabeelle iyo Galmudug uu qeyb ka yahay deeqo gaar ah oo loo qoondeeya dowlad goboleedyada ka jira dalka si looga hortago faafida COVID-19-ka. Horey ayaa dowladda dhexe ee maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed u gaarsiisay deeq la mid ah tan si loo xakameeyo cudurkan oo halis ku haya caalamka. Sidoo kale Somaliland ayaa qeyb ka ahayd goobaha ee dowladda Soomaaliya u dirtay qalabkaasi, inkastoo Somaliland ay si aada uga hortimid sheegashada in dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay qalab caafimaad, iyadoona sheegtay in qalabkaas ay ka heshay Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dhowaan xaqiijisay ilaa saddex kiis oo caabuqa corona ah oo laga helay dad ku sugan Muqdisho oo uu ka mid yahay qof ajnabi ah. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa wasiir isku dilay cudurka coronavirus dartiisa. Wararka ka imaanaya dalka Jarmalka ayaa sheegaya in wasiir ka tirsan wasiirada dalkaas isku dilay sababa la xiriira cudurka sida weyn ugu faafaya adduunyada ee coronavirus. Wasiirka maaliyadda ismaamulka Hesse ee wadanka Jarmalka, Thomas Schäfer, ayaa naftiisa gooyey, waxaana meydkiisa laga helay agagaarka waddo tareen, sida uu xaqiijiyey Volker Bouffier oo ah guddoomiyaha gobolka ee dhacdadan ka dhacday. "Aad baan uga murgoonay waxa dhacay, waana aamini la'nahay, anfariir ayay dhammaanteen nala tahay," ayuu yiri Bouffier oo saxaafadda la hadlayay.
Wararka waxay intaasi ku darayaan in dacwad oogayaasha magaalada Wiesbaden ay rumaysan yihiin in wasiirka isaga naftiisa gooye, balse lama helin wax faahfaahin ah oo ku saabsan qaabka uu isku dilay. Sidoo kale booliska iyo xer ilaalinta waxay si wadajira u sheegeen in ay arkeen xaqiiqooyin, sidoo kalena wareysyo ay la yeesheen dad goobta ku sugnaa, waxayna qireen in mas-uulkan uu isaga isdilay. Master Jever ayaana muddo sanado ah ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda maamulka Hesse, ayaana ku holanaa sidii uu ula tacaali lahaa saameynta shirkadaha iyo dhaqaalaha uu ku yeeshay viruska adduunkan gelgele ee coronavirus. Wasiirka naftiisa isdhaafiyey, sidoo kale hogaamiyaha gobolkaas Volker Bouffier ayaa xiriiro dhanka siyaasadda la leh ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Angela Merkel oo qudheeda loo karantiilay sababa la xiriira coronavirus. Mas-uulka geeriyooday oo ay dadka Jarmalka ixtiraam badan u hayeen waxa uu ka geeriyooday laba caruur ah iyo hooyadooda, waxaana la filayaa in noloshooda inta ka dhiman ay damaanad qaado dowladda dhexe ee dalka Jarmalka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan hadda anagu cusubta nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.